هيا هيا إخوة الإيمان هيا، في سبيل الله ما أحلى المنية. هيا هيا إخوة الإيمان هيا.
Abdurrahman Ris. Brother Abdurrahman is the Secretary General of Awqaf and Minor Affairs in Dubai. He has been in the private sector for over 20 years, and now he is working as a General Secretary for the Awqaf and Minor Affairs of Dubai. I just talked to him briefly outside, and the ideas and the creative ideas that this organization have is something that the Muslim organizations need. But without taking his time, I would like to welcome Brother Abdurrahman Aris. Welcome, brother.
Something to connect it.
طيب عبد الرحمن Aris, sorry. إن شاء الله waxaa inoogu xigi doonaa muxaadarada, waxaa ka dambayn doona fursad su'aalo lagu weydiinayo culimmada oo halkay soo fadhiisanayaan. Laakiin taa intaan la gaarin, waxaan jeclaan lahaa mar kale maanta inaan soo celiyo Sheekh Mustafa oo runtii silsilad muxaadarooyin oo qiimo badan inoo soo jeediyey, oo ku bilaabay shalay xuquuqda Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay, maantana uu ka hadlay dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeda ama ku jeesjeesa iyo sidii loola falgeli lahaa iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yidhi. Isagoo weli kusii socda theme-kii noocaas ahaa ku sii jira ayuu haddana wuxuu ka hadli doonaa weynaanta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey inuu yahay sayid waladi Aadam inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasuu insha Allahu tacala nagala hadli doonaa. Waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Aanse dhegaysanno, buuqana aan yarayno, gaar ahaan gabdhaha. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Waxaan ka soo warrannay dersigii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa wax ka sheegaya mujrimiinta ah. Waxaynu haddana cagsigeeda tilmaami doonnaa in shaa Allahu tacaala cadamada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo weynidiisa iyo maqaayista bini aadamku wax ku qiyaasoo dhan haddaynu ku eegno inuu huwa alacdam yahay. Bini aadam wixii soo maray dunida tan qofka u mudan ee u weyn inuu yahay. Haddaynu diin ahaan ku eegno, iyadu waa fududdahay oo istifaagu doorashada Ilaahay uu cid doortaa min bayni khalqihi uu ka doortay ayaa ugu filan mudnaan. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah wa kullan fadalna cala alcaalamiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka bini aadamka dhammaantii. Markuu nebiyada ka soo warramay baa Ilaahay wuxuu yidhi: wa kullan fadalna cala alcaalamiin. Nebiyada dhammaantood waxaannu ka doorannay basharka dhammaantii ama caalamka dhammaantii. Mudnaan waxa ugu filan Muxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu idhaahno Muxammadun rasuulullah, oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya, ama inuu mannadii Ilaahay yahay, wixii Alla inugu galladaystay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula. Waxa ugu filan ammaan aakhiro markay isu yimaadaan khalqiga oo dhammi, min Aadam calayhi salaam ilaa iyo qiyaamu saaca, waxa bini aadam nool oo dhan liwaa'ulxamdiga inuu isagu u qaadi doono. Sideedabana risaaladu waa tashriif iyo takliif bay wadatay. Waa tashriif sheegaya doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bini aadamka ka dhex doortay rususha, waana takliif. Waxaan rabaa markaa war kooban inaan ka sheego reer galbeedka dadkooda wax akhriya ama wax baadha iyo sida ay u qiimeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka isaga nusuus badan baan akhriyi doonnaa, laakiin waxaan rabaa marka hore wakhtigaas ka kooban, haddii aan iyaga mujrimiintoodii tilmaamay, Inaan tilmaamo jawaanibtooda kalena oo caddaaladdu waxay ku sugan tahay. Ilaahay ahlu kitaabka markuu ka warramayo wuxuu yidhi: wa min ahli alkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Ilahay wuxuu yidhi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah mid haddaad qintaar u dhiibto, yacnii kuus adduunyo ah haddaad u dhiibto, aan waxba ka cunaynee ammaano laho sidiisa loogu imanayo, ahlu kitaabka ka mid ah, yahuudiya nasaare ka mid ah. Wa minhum man in ta'manhu bidiinaar, waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay yidhi mid haddaad hal dirham, hal diinaar u dhiibto, aanad ku soo gaadhayn inuu xalaashaday waxaaga bilaash ku cunaya. Idan ahlu kitaabku waa bini aadam ballaadhan. Hadday jiraan kuwo nebiga caayey ama wax ka sheegay ama tilmaamay tilmaamo xun oo aanu xaq loogu lahayn, bal dhanka kale waxaan tilmaamaynaa kuwo ka mida ahlu cilmigooda, aqoon-yahankooda iyo sida ay u arkaan. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam mar waa nebiya rasuul baynu u aaminsannay, marna waa qof bini aadamah oo waxa bini aadam lagu qiimeeyo oo dhan hormood ka ah, xataa haddaynan aakhiro tegin ee adduunka joogno. Adduunka markaynu joogno insaanka see loo qiimeeyaa? Qofku goormuu hormuud halyey bini aadam goormaa lagu sheegi karaa? Bini aadamka waxa lagu qiimeeyo oo dhan ee akhlaaqiyaadka ka mid ah, hadday naxariistay, hadday geesinimo tahay, hadday sabirtay, hadday dulqaadtay, hadday deeq iyo waxbixintay, hadday ballan iyo oofin tahay, hadday cafwin iyo tasaamux tahay, waxaasoo dhan min alqima buu ka taagan yahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in dagaal lagu dilaa laysku dayey, oo in khiyaamo lagu dilaa laysku dayey, oo in sun lagu dilaa laysku dayey, oo in sixir lagu dilaa laysku dayey, oo wax kasta oo bini aadam lagu dili kara in lagu dilaabaa laysku dayey. Haddana intaasoo kooxoodoo isku dayday midna ma dilin, dhammaantoodba wuu cafiyey. Waa kee madaxweynaha dunida jooga ee intaasoo qaab inta laysugu dayo aan cafiya? Waa nonsense. Adduunka Maxamed unbaa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik waa irhaabi iyo waa terrorist iyo waa sheekooyin aad u gaaban aan macno badan ku fadhinin. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikrak, magacagaannu kor yeelnay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, maa dalla saaxibukum wamaa gawa wawajadaka daallan fahada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan tiro badan buu ku ammaanay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhan kale wax ka eegno, bal aan eegno bini aadamku muxuu wax ku qiimeeyaa. Waxaan leenahay sifaadka bini aadamka lagu qiimeeyo oo sifo kasta uu qofku helo halyey uu noqdo. Maalan bini aadamka geesinimaa lagu qiimeeyaa. Waxaad taariikhda bini aadamka ku daraasaynaysaa dad la yidhaahda geesiyaal bay ahaayeen fi taariikh. Bini aadamka akhlaaq ayaa lagu qiimeeyaa, cafi iyo wax la mida, sakhaa, deeq baa lagu qiimeeyaa. Waxaad taariikhda bini aadamka ku arkaysaa dad haliyeeye ku ahaa. Bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqan fiican. Wax kasta oo insaan lagu qiimeeyo nebigu qima buu ka taagnaa, halka u sarraysa ayuu taagnaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa rajulun waaxidun fii muqaabili jamiici alrijaal bay yidhaahdaan. Rag oo dhan oo laysku daray wuxuu ammaan leeyahay qof qudha oo wata. Marka aan sidaa u tilmaamayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay wuxuu basharka kaga gedisan yahay waxaa ka mid ah bini aadamka taariikhdu ay ka warranto jaanibka uu ku caanbaxay oo qura laga warramaa, taariikhdiisa kale inaad wax badan ka helin bay u badantay. Maalan nin filosofaa laga warramaya, falsafadiisaa laga warramaa, laakiin taarikh nololeedkiisa kaliya, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo waxaasi waxaa laga yaabaa wax aad u yarba ka yaalla. Nebi Moxamed waxaynu leenahay calayhi salaatu wasalaam siiradiisoo kaamila baa taalla. Wuxuu cunay raashinka, wuxuu cuni jiray noociyaadka, timir buu cunay, hariid buu cunay, kan buu cunay, wax allaaliya wuxuu cunno cunay Nebi Maxamed baa la garanayaa. Waxaa la garanayaa wuxuu xidhay maro iyo midabkay lahayd. Mid cagaaran buu xidhay, mid cad buu xidhay, mid cas buu xidhay. Midabadu Nebi Maxamed xidhay maraa la wada garanaya.
Waxaa la garanayaa kabtii Nebi Maxamed size-kay lahayd, hal taako iyo 2 farood baa dherarkeedu ahaa. Cidhibta kabtuu xidhan yahay 7 farood bay ahayd. Kabtiisa halka dhexe 5 farood baa ballaceedu ahaa. Indhal bay lahayd fartu ay gasho, dhogor may lahay. Yacni waxaa la garan karaa kabuhu Nebi Maxamed xidhay calayhi salaatu wasalaam say u ekaayeen. Waxaa la garan karaa musqusha markuu galo wuxuu samayn jiray. Bini aadam yaad aragtay weli laga warramayo musqusha markuu galo wuxuu samayn jiray? Nebi Maxamed waxaa laguu sheegaya calayhi salaatu wasalaam musqusha markuu ku jiro siduu u geli jiray, gacantuu wax iskaga maydhi jiray, siduu wax isaga maydhi jiraa la sheegaya. Waxaa la tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga iyo reerkiisu markay qubaysanayaan siduu u qubaysan jiray. Bini aadam yaad aragtay laga warramayo siduu biyaha ugu maydhan jiray? Nebi Maxamed waxaa laga warramaya calayhi salaatu wasalaam isagoo hoggaamiye ummadeed ah oo siyaasi ah, isagoo qaadi ummadeed oo xaakima oo dadka kala xukumaya, isagoo daaciya oo dacwo sheegaya, isagoo ab ah, aabbo reer maamulo, sagaal qoys maamula, sagaal qoys oo degan maamula. Waxaa laga warramayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo agoon ah oo yar oo rajaya oo aan waxba haysan. Waxaa laga warramaya isagoo tariidoo la eryaday oo hijrooday oo baxsaday oo dil lala raadinayo. Waxaa laga warramaya isagoo muntasir oo guulaysto 10,000 oo ciidana ku qabsaday meeshii shalayta laga saaray. Waxaa laga warramayaa nolol qof bini aadami maro dhammaanteed isagoo maray oo meel wal oo istaaga qima ka ah, halka u sarraysa ka taagan. Sida awgeed ma jiro taariikhda bini aadamka qof la haya taariikhdiisaasoo saa u dhammaystiran. Haddaba waxaynu leenahay markaynu rasuulnimada iyo nebinimada halkan dhigno, aynu ka warranno inuu bashar ahaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya basharan rasuula inuu ahaa. Basharka markuu ahaa aan eegno. Waxay idhahdaan, maxaa bini aadamnimada lagu qiimeeyaa qofka marka la qiimaynayo? Bima tuqaas? Halbeegga lagu qiimeeyo qofka weynidiisa iyo halyeynimadiisu waa maxay? Haddaan idiin soo naqliyo culammada muslimiinta iyo waxay qoreen, waxaa odhanaysaan dee awal bay rumaysnaayeen, awal bay u arkayeen rasuul Ilaahay soo dirtay oo waa rumaysnaayeen. Aan ka weecda markaa, aan ka soo naqliyo kuwo aan rumaynin oo weli gaalo ah, waan islaamin. Afar ninoo kuwa ka midaan wax ka soo qaadi. Waxay yidhaahdaan basharka marka la qiimaynayo, kow, imaa in lagu qiimeeyo bay yidhaahdeen biاطibaaci waalakhlaaqi waalmazaaya waasifaat ashakhsiya, qofka iyo dhaqankiisa iyo miisaadka insaaniga, personalitygiisa. Imaa in lagu qiimeeyo bay dhahdeen qofka bini aadamka injaasaadkiisa, mashaariicda uu fuliyey. Waxaad arki doontaa qof la leeyahay dowlad buu sameeyey, ummad buu hoggaamiyey, mashkilad buu dad ka saaray, yacnii injaasaadka nololeed ee uu nolosha ku soo kordhiyey. Imaa in lagu qiimeeyo qofku taariikhda uu bini aadamka kaga tegey, isbeddel fikriya, caqiido, sifo, muxuu taariikh basharka ku reebay. Saddexdaas shay waxay ka mid yihiin bay yidhahdaan waxa bini aadamka lagu qiimeeyo: dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, acmaasha uu qabtay, taariikhda uu ka tegey iyo aahaarta uu bini aadamka raad influenceku bini aadamka ku sameeyey. Saddexdaba haddaan ku eegno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam huwa alacdamu fi taariikh bay leeyihin. Qof bini aadam oo laga warramo isagaa ugu weyn. Marka laga warramayo qaadada caalamka, maalan dagaallada hoggaamiya, waxaa laga yaabaa in lagaaga warramo nin geesiya oo dagaalyahanoo ummad hoggaamiyey oo dagaalladeeda, laakiin biqadri uu ummaddiisa u hiiliyey in leegoo kaluu dhibay oo bashar ah. Waxaa laga yaabaa dadka badh in laga warramo, laakiin qutri ay tahay, gobol yar ayuu magac iyo maamuus ku leeyahay, lakiin haddii taariikhda ballaadhan ee bini aadamka la eego waxba kama aha. Markase waddankaa yar la joogo, Canada marka la joogo, waxaa laga yaabaa in taarikhda Canada uu magac ku leeyahay, laakiin haddii loo ego taariikhda insaaniyadda dunida muxuu isbeddel ku sameeyey, inaanu qiimo yeelan baa laga yaabaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam shay kasta oo isaga lagaga warramaa waa si universale marka loo eego, ma aha gobol iyo qoom iyo carab iyo dad gaara ma aha. Sida daraaddeed waxa aan rabaa inaan dhowr tusaale soo qaado uun, wakhtiga oo aad u kooban daraaddeed. Will Durant, Professor Maraykan oo qoraaya oo laba volume oo waaweyn oo encyclopedia ah leh, wuxuu leeyahay Story of Civilization iyo Story of Philosophy, mid waliba waa dhowr iyo toban majalladood. Buuggiisan lagu tilmaamo Story of Civilization, qisat alxadaara alinsaaniya aw taarikh alxadaara alinsaaniya lagu tilmaamo, wuxuu ku odhanayaa tarjamadiisa: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس, weynida bini aadamka haddaan ku qiimayna, buu leeyahy, qofku raadka uu bini aadam kaga tegey, قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ. Waxaan odhanaynaa, buu yidhi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhda bini aadamka dadkii waaweynaaye soo maray waa ka u weyn. Maaha dadku u weyn yahy, waa inta cadiimkaa buu u cadiimsan yahay, buu leeyahy. Inta weyne bini aadamku uu tilmaamo ayuu ka u weyn yahay. فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهجمة. على كل حال، Lev Tolstoy waa udabada caalamigaa buu ka mid yahay, tina soo bandhigayay, laakiin ma aha philosopherska o dhan haddaad eegto, ma aha niman camaliyiin oo ummad hoggaamiyey. Hitler baa wuxuu leeyahay waxa naadira oo wax aan la arag inta badan ah ragga nadariyaadka aqoomeed ee bini aadamka ka warrama oo haddana leader ah in la arka, buu yidhi. Waxaa dhici karta, buu yidhi, addaaciya almu'athir, ninka preacherka ama khudbadeeya ee dadka raadeeya ayaa ka raadayn badan, buu leeyay, bulshada marka loo eego falaasafadan aragtida nadariyaadkaa wata. Laakiin labadaasi inay qof qura ku wada kulmaan buu Hitler leeyahay, qof hoggaamiye ah oo nadariyaadkiisa filosofigaana isagu leh, isla markaana khatiiba oo dadka ereygiisa ku soo jiidan kara, inay intaasi qof ku kulanto, rajul waaxid inay ku kulanto, waa andar daahira calaa wajhi alardi, buu Hitler leeyahay. Waa waxa ugu adag in dhulka korkiisa lagu arko. Haddaba Professor Rao miqyaaskaasuu qaadanayaa. Hitler intuu miqyaaskaa ka soo qaato ayuu wuxuu leeyahay aan taariikhda dadka soo maray ku eegno. Qof kow aragti leh, laba leadershipnimo wata, khatiib ah oo dadka hadalkiisa ku raadayn kara, intaa qof wata, wuxuun baan odhan karaa, buu yidhi, qof dhiig iyo hilib leh oo intaasi ku kulantay taariikhda bini aadamka Moxamed baa ka jira, buu leeyahay. Waa professor Hindiya, waan isna Muslim ahayn. Qof nafi ku jirto, dhiig iyo hilib leh oo qaacidadaa uu Hitler sheegay lagu dabiqi karo waxaa ka jira, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax kastoo bini aadam lagagu suureeyo, maalan buuggiisa uu Moxamed kaga warramayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayaa ninkan aan rabo taariikhdiisa inaan ka warramaa waa nimanyaale, nin maaha, buu leeyahay. Waayo waxaan ka warramayaa, buu yidhi, waxaa jira, buu yidhi, Moxamed innebiy, Moxamedkii nebiga ahaa. Waxaa jira, buu yidhi, Moxamed almuxaarib, Moxamedkii geesiga ee ciidamada hoggaamin jiray. Waxaa jira, buu yidhi, Moxamed arajul alacmaal, nin businessman oo ku guulaystay baac mushtarka. Waxaa jira, buu yidhi, Moxamed rajulu siyaasa, nin siyaasiya ummadda hoggaamin kara. Waxaa jira, buu leeyahay, Moxamed alkhatiib, Moxamedkii orator ee dadka wacdiyi jiray. Waxaa jira, buu tilmaamayaa, Moxamed almuslix, Moxamedkii bulshada hagaajin jiray. Waxaa jira, buu yidhi, Moxamed oo mulaad alyataama ah, Moxamed agoommaha iyo dadka ducafada ahi ay u yimaadaan oo ah xaamil cabiid, buu leeyahay, dadka la gumaysto ninka ay ku soo cararaan. Waxaa jira, buu leeyahay, Moxamedkii dumarka xoreeyey. Waxaa jira, buu yidhi, Moxamedkii qaadiga ahaa. Waxaasoo adwaara, buu leeyahay, waxaas oo boos oo qof bini aadami ku muuqan karo ayuu dhammaantood Nebi Moxamed ku muuqday calayhi salaatu wasalaam. Yacni fii mara waaxida ayuu Nebi Moxamed isku ahaa rasuul iyo nebi iyo siyaasi iyo qaadi iyo janan ciidan hoggaamiya iyo agoonta mid waxtara iyo dumarka mid xoreeya. Waxaas oo bini aadamku u wada baahan yuu mar qura wada matalayay.
Thomas Carlyle. Thomas Carlyle waa wadaad filosof Ingiriis ahaa oo buuggan la yidhaha Cibaadat Alabtaal ayuu leeyahy. Waa bug uu kaga warramayo dadkii waaweynaa ama batalnimada, alcadama, in wax la caabudo ay tahay bini aadamku uu jecel yahay. Marka uu tilmaamayo ayuu wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cadamaadka kaloo dhan markuu sheegayo laba laba qof buu ama laba shay buu wadaajinaya. Ama Nebi Moxamed markuu tiisa soo qaado, keligii buu soo qaadaya, uu leeyahy cadamada keligiibaa ayaa matala. Kullu haada waa badan yihiin reer galbeed wax baadho oo wax qora oo intay weliba maqaayiis dhigaan Nebi Moxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Sennersten nin la yidhahdo Alasuuji ayay Carabtu qoraan, Asuuji waa Swedish. Sennersten ninka la yidhaahdo waa ustaad allugaat isaamiya, waa linguistic, nin professor ku ah siiba lugaadka saamiyiinta, Semitic languageska. Waxaanu ka mid yahay daa'irat almacaarifka nimanka qaybta ku leh, siiba makhtuuطaadkii sharqigana ragga ururiyey buu ka mid yahay. Bugaag badan buu leeyey oo mid la yidhahdo Alqur'aan Alinjiil Almuxamadi iyo mid la yidhahdo Taariikhu Xayaati Muxamed buu leeyey. Marka uu nebiga ka warramayo wuxuu leeyahy: "Inana lam nunsif Muxammada ida ankarna ma huwa calayhi min cadiimi sifaati wa xamiidi almazaaya." Maynan cadaalad samayn buu leeyahy mar qura haddaynu dafirro sifaadka waaweyn iyo waxa la mahadiye uu Nebi Maxamed leeyahay. Haddaynu dafirro, buu leeyahy, cadaaladda waynu ka dheeraanna. Waayo, Moxamed, buu leeyahay, nolosha dagaalkeedoo dhan buu galay, waanu ku guulaystay. Dabeetana wuxuu tirinayaa waxyaabuu Nebi Maxamed ku guulaystay. Kadib buu wuxuu ku gebagabaynayaa hadalkiisa: "Faasbaxat shariicatuhu akmala asharaa'ic wa huwa fowqa cudamaa'i taariikh," buu leeyahay. Waa ninkaa Swedishka ah ee gaaleed. Qaanuunka iyo sharcigu ka tegey Nebi Moxamed, haddii qaanuunun la soo qaada, buu leeyay, waa ka u dhammaystiran. Waa kan maanta muslimka lagu kari laayay warqaata, muslimiinta kan lagu kari laayay warqaata ayuu ninka reer galbeed leeyahay. Qaanuunun haddii la dhinac dhigo waa akmalu sharaa'ic, buu leeyahay, waa qaanuunka ugu dhammaystiran. Wa huwa fowqa cudamaa'i taariikh, buu leeyahay. Dadkii waaweynaa ee taariikhda lagu yaqaanay na Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka sarreeyaa. Jarmalka waxaa jira nin gabyaayoo caana, weliba ay yidhaahdaan filosofna wuu ahaa, Goethe. Goethe wuxuu u dhigmaa afka Ingiriiska halka Shakespeare ugu jiro. Luqa Ingiliisiya adabkeeda marka laga warramayo, laabud in Shakespeare la soo qaado iyo gabayadiisii. Halkaa luqada afka Jarmalka dadka ku hadla waxaa ugu jira Goethe. Goethe baa wuxuu leeyahay, haddaynu nahay reer Yurub marka la isku daro, buu leeyahay, waxaynu afkaar haysanno oo dhan, lam nasil inana ahlu Uruba bijamiici mafaahiimina lam nasil bacdu ilaa maa wasala ilayhi Muxamed. Halka uu Moxamed ra'yi iyo aragti ka gaadhay weli maynan gaadhin, buu leeyahay, waxa Yurub yaallo oo dhan oo afkaara marka laysku daro. Wa sawfa laa yataqadam calayhi axad, buu leeyahay. Mustaqbalkana ma rajaynaya inaynu ka horu mari doonno afkaartuu Nebi Maxamed ka tegey, buu leeyahay, mustaqbalkana kama horrayn doono. Goethe baa wuxuu leeyahay: "Walaqad baxastu fi taariikhi can muthal aclaa lihada alinsaan." Humankind history baan baadhay, buu leeyahay, taariikhda bini aadamka, anigoo raadcaynaya bini aadamka yaa tusaale looga dhigi karaa. Fawajadtuhu fi Nebi Moxamed, buu leeyahay. Haddii uun insaan la rabo in example fi taariikha loo soo qabto, Nebi Maxamed baan arkay, buu yidhi. Goethe warkiisa waxaa ka mid ah: "Wahaakada wajaba an yadhara alxaq wayaclu kama najaxa Muxamed aladii akhdaca alcaalama kullahu bikalimati tawxiid." Sidaasoo kale bay tahay, buu leey, inuu xaqu mar walba kor noqdo oo sarreeyo, siduu Moxamed ugu guulaystay, buu leeyay, dunida inuu ka dhaadhiciyo ereyga tawxiidka. Yacni wuxuu leeyahay qima insaan uu fakaraa waa tawxiid, buu leeyay, in Ilaahay la kala yeelo. Haddaan is idhaahdo warka reer galbeed akhri, waa war tiro badan, laakiin Maadaama aan muxaadaradii hore akhriyey mujrimiintooda iyo waxay qoraan, waxaan rabaa inaan tilmaamo uun in Yurub waxa jaraa'idku qoro ama karikateerka kuwa sawira ay qoraan inta badan maaha cilmi. Yacni jariidda Faransiis ka soo baxda waa lisukhriya, waa jaraa'idkan dadka comedy-ga ka qosqosliya. Laakiin waxaan leenahay dadkooda ahlulcilmigee wax qoray, dadkooda researcherskee wax baadhay, dadkooda taariikhda daraaseeyey, dadkooda halyeyadii dunida soo maroo dhan isdhinac dhigay, waxaan leenahay mid wax qoray oo Nebi Maxamed ka saaray ma jiro. Xataa inta criteria qaadatee marka hore tidhi ma baadhayno ee criteriyadaasaan ku qiimaynaynaa qofka bini aadamkaa, dhammaantood mid seegay Nebi Maxamed inuu sheego ma jiro. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaa jira nin filosofa ama taarikhyahan oo Lamartine la odhan jiray, Alfonso de Lamartine ayaa la yidhaahdaa. Alfonso waa qarnigii 18aad dabadeeqadiisii, qarnigii 19aad, 1869 meelahaasuu dhintay. Oo nin Faransiis ah oo gabyaaya oo qoraaya. Ninka Faransiiskii wuxuu rabay inuu wax ka qoro taariikhda Turkiga. Markuu rabay taariikhda Turkiga inuu wax ka qoro ayaa waxay keensatay markaa inuu Islaamna wax ka sheego. Maadaama uu rabay taariikhda inuu wax ka qoro, waxay taariikhdii la gashay Turkigu mar hadday muslimiin yihiin inuu Islaamkana wax ka sheego. Dabeetana wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamka haddaynu rabno inaynu qiimayno dadku siday u kala horreeyaan, saddex wax baan wax ku qiimaynayaa buu leeyahay: greatness of purpose, cadamat alghaaya, hadafka uu bini aadamku raadcaynaya inta uu leegyahay, heerkuu gaadhsiisan yahay, iyo qilat alwasaa'il, smallness of means, iyo outstanding results, annataa'ij almudhila. Saddexda waxa aan wax ku qiimaynaya waxa weeyaan buu yidhi qofku himiladiis iyo halka uu rabo inuu gaadhaa siday u sarrayso, waxa uu haysta ee means ee awoodda uu leeyahay siday u yartay, iyo natiijada uu dhaliyey siday u ballaadhantay. Saddexdaa wax haddaan wax ku qiimeeya buu leeyahay, qof bini aadamoo Nebi Maxamed la midi taariikhda ma soo marin. Waayo buu leeyahay Nebi Maxamed bini aadamka inuu aragtidiisa dhan beddelo oo diin cusub keeno oo Ilaahay u soo dhiibay buu tijaabinayey. Meansku watay markaan eegnana buu leeyay waxbaba ma haysan, laa lacag walaa ciidan walaa keli buu ahaa. Resultku ka tegey markaan eegnana buu leeyahay waa dunidoo dhan buu kun iyo dhowr boqoloo sannadood dadkiisu hoggaaminayeen. Idan haddaynu bini aadamka saddexdaa wax ku qiimayna buu leeyahay, qofku hadafkiisu intuu leegiyey iyo meanska uu haystaa inta ay leegyihiin iyo resultka soo baxay inta uu leegyahay, qof bini aadam oo aan Nebi Maxamed ka horumarin karnaa ma jiro. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikrak wainaka la calaa khuluqin cadiim, maa dalla saaxibukum wama gawa wma yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sawa ama ha noqdo Lamartine ama gaal kale ha noqdo, dadkay hadda gaaladu la weyntay umaan intan u soo naqliyey, laakiin annaga waxaa noogu filan ammaan inuu Ilaahay doortay. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin baa Ilaahay ambiyadiisa ku tilmaamay. Cadamada iyo weynida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba kuma noqonayso waaxid khasiis wax qoray ama mid liitoo dacaayad sameeyey. Laakiin haddii cilmiyan wax loo baadhayo, waxaan leenahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam huwa qaa'id albashariya. Laakiin annagu ma rumaysni qaa'id qura inuu yahaye, huwa nebi wاrasuul alacdam ayaannu u rumaysannay inuu yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu soo raaciyey bayinaat cadcad, adila. Culammada ka warrama dalaa'il nubuwa qaarkood baa waxay tilmaamayaan, Imaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay 1200oo daliil baa soo arooray buu leeyahy. Saaxibu Fatxi Ilbaarina wuxuu soo naqlinayaa axad ilaxnaaf inuu leeyahay fowqa 3000 daliil baa la hayaa. Idan warka reer galbeed ma aha waxaanu nebinimada Nebi Maxamed ku rumaynayno, laakiin waxaan u tilmaamaynaa Dadka inan muslimiinta ee galbeedka ku nool inaanu warkoodu mid qura ahayn, ee kan xunna inuu leeyahay mid qiimo samayn karana inuu leeyahay, u baahannayna inaynu nebigeenna difaacno, laakiin ku difaacno can cilmin waictiqaad, innagoo rumaysan. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay subxaana wa tacala Sheekh Mustafa ka abaalmariyo. Runtii dee isagoo safarna ku jira haddana muxaadarooyinka waan ku badinay. Waxay ahayd malaha inaan uu nasto waxoogaa, laakiin inaansan hadhow naga cararin baan rajaynaya. Oo marka fursadaha dambe, Sheekh, waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan ku nasino. Marka dee haddaan kugu dheerayno, raalli naga ahow, Sheekh. Intaas waxaa inoogu xigta Sheekh Maxamed Idriis wuxuu inoo soo gebagabaynhayaa muxaadaradii la xidhiidhay ubadka iyo naxariistiisa oo shalayta inoo bilaabay iyo insha Allahu tacaala inoo gebagabaynhayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego, su'aaluhu aad bay u badan yihiin, laakiin waqti weli waynu haysannaa. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك، غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaa layga dalbay inaan ka hadlo alraxma biاlatfaal, ama carruurta iyo naxariista, ama naxariista iyo carruurta. Aayadaha aan dhegaysanay kitaabka Ilaahay oo wacdiga ugu wanaagsana, aayadaha hore Luqmaan waxay ka sheekaynayaan, sida aad og tihiin, aabbe ilmihiisa u naxariisanaya, wiilkiisiina marka waaninaya. Waanadaasna culimmadu waxay yidhaahdeen oo aabbahaasu soo jeediyey waxay xambaarsan tahay tarbiyada akhlaaqda ugu wanaagsan. Ilmahana naxariistiisu waxa weeye ugu wanaagsani inaad ka badbaadiso cadaabka Ilaahay, kuna hanuuniso jidka Ilaahay ee toosan. Waajibka waalidka iyo dadka tarbiyaynaya ilmaha xaqa uu ugu leeyahay, xaqaasaa ugu weyn, in laga badbaadiyo cadaab Ilaahay, lagagana badbaadiyo in lagu toosiyo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka ahlu iimaanka aho oo Ilaahay rumeeyeyo, ilmihiinna iyo naftiinnaba ka badbaadiya naarta Ilaahay, cadaabta ka badbaadiya. Maxaana lagaga badbaadinayaa? In loogu naxariisto oo maslaxad la gaarsiiyo ah in lagu hanuuniyo waddada Ilaahay ee toosan, lagana badbaadiyo jidka xun ee uu cadaab ku mutaysan karo. Aayadaha Suuratu Luqmaan waxay xambaarsan yihiin, say culimmadu sheegeen, ilaa 9 qodob oo uu ka hadlay Luqmaan Al-Xakiim, ninkaa xikmadda Ilaahay siiyey, nafacna u ah ilmaha. Ilmaha ayay nafac iyo naxariis u tahay, Sagaalkaa qodob inaad ilmahaaga aad ugu dadaasho waa naxariista ugu weyn oo aad u gasho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu aayadahaas ku tilmaamay. Waa midda u horaysa, waa ikhlaasu alcibaadati lilahi tabaaraka wa tacaala, in ilmaha loogu dadaalo in cibaadadiisa Ilaahay u khaalis yeelo oo shirki laga fogeeyo iyo gaalnimo, gaalnimo inaad ka fogayso. Walidaalika waalidka waxa saaranay ilmaha maaha cunto keliya inuu siiyo ama nafaqo la raadiye, waxa ugu weyn oo ugu naxariistaa waxa weeye inuu gaalnimo ka badbaadiyo, gaalnimo ka fogeeyo, shirki iyo gaalnimo wixii u keeni kara ama meesay ka soo geli karto inuu ka fogeeyo. Meel allaale meeshii diinta iyo ikhlaaska iyo cibaadada ugu roonna ilmaha inuu ugu dadaalo. Naxariista koowaad oo ilmihiisa u galaa taas weeye. Naxariistuna waxay naxariis dhabah noqotaa markii ay noqoto mid diin ah oo ilmaha maslaxaddiisa dhabta ah lagu raadinayo, walow arrinku uu dhibayo. Waxaa jira waxyaalo ilmaha dhibaya laakiin naxariis u ah. Ilmahaagu hadduu ku yidhaahdo waxaas iyo waxaas ii iibi suuqa, waxa uu ku arkay laakiin isaga dhib ku ah uu ku qarxi kara ama dhibaato u geysan kara, waalidku wuu diidayaa. Waxaan way dhibayaan ilmaha oo diidmadaas way dhibaysaa, laakiin naxariistii dhabta ahayd wey. Saas darteed waxa ugu horreeya oo waalidku ugu naxariisto ilmihiisa waa inuu tawxiidka iyo diinta iyo Alle subxaana wa tacaala inuu barto, iyo waxaas meesha uu ka heli karo inuu ugu dadaalo, kana fogeeyo wax allaale iyo wixii gaalnimo iyo kufri iyo shirki iyo macaasi u keeni kara, hadday tahay noloshiisa, hadday tahay tarbiyadiisa, hadday tahay waxbarashadiisa, diintiisa iyo mustaqbalkiisa, wixii u ah inuu cibaadada Ilaahay u khaalis yeelo, inaad taa ugu dadaasho ayaa laga rabaa waalidka. Islaamkuna saasuuna farayaa. Walidaalika Nebiyullaahi Ibraahim ayaa hadalkiisa ku caddahay: "Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Ilahu, carruurtaydii waxaan dejiyey, ubadkaygii waxaan dejiyey beytkaagi Ilaahay, inay adiga ku caabudaan oo salaadda kuu ogaan baan u dejiyey meeshaas. Wuxuu ugu dadaalay meesha ay joogaanna waa hayri dii zarcin, waa dhibaato, biyo ma leh, baad ma leh, miro ma leh, cunto ma leh, gaajo weeye. Wuxuu dejiyey iimaanka iyo ikhlaaska iyo cibaadada iyo liyuqiimu asalaa iyo inay Ilaahay subxana wa tacala u shukriyaan. Qodobka labaad oo aayadaha faa'iidanaya waa waalidka inuu ilmahaasu baari u noqdo oo uu wanaag kula socdo, ilmuhuna inuu ku tarbiyoobo oo ku ababo oo ku barbaaro inuu waalidka u noqdo baari. Wax badan baa ka qayb qaata, wax badan ayaa ka qayb qaata. Waxaa ka mid ah bay'adda uu ilmahaas ku nool yahay, qaabka loola dhaqmo, dadka kale siduu ka arko, bay'adda uu ku nool yahay dadka siduu ka arko, baarinimada uu ka arko, inuu iyadana ku barbaaro. Qodobka saddexaad oo aayaduhu faa'iidaynayaan Luqmaan waxaa weeye in ilmahaas lagu beero Alle subxaana wa tacaala muraaqabadiisa iyo Alle subxaanahu wa tacaala had iyo jeer inuu ilmahaas ku baraarugsan yahay, inuu Ilaahay arkayo oo Ilaahay aan waxba ka qarsoonayn, hadduu keligiis yahay iyo hadduu dad la joogo, hadduu masaajid joogo iyo hadduu meel kale joogo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirtiisa iyo wixiisa muuqadaba Alle subxaana wa tacala la socdo. Qodobka afraad, salaadda iyo toosinteeda ayay faa'iidaysa. Qodobka shanaad, wanaagga iyo macruufka inuu ilmuhu barto, munkarkana uu barto, wax kasta oo xunna uu inkiro oo naco oo ka anfariiro in lagu ababiyo, wixii wanaagsanna inuu jeclaado oo macruuf u arko oo mujtamaciisii uu la wadaago. Qodobka lixaad, inuu ku sabro nolosha waxyaalaha ku imanaya oo diintiisa inuu haysto inay u baahan tahay sabir, inay u baahan tahay dhibaatooyin badan inay ka hor imaan karaan in lagu ababiyo. Waxay kaloo faa'iidaynaysaa kibirka in laga fogeeyo iyo inuu ka fogaado wax kastaoo kibir keeni karaa, ama dadka la hadalkooda qaabkuula hadlayo, ama sida uu maaragtay u soconayo dhulka, ama dadka ula hadlayo ha noqoto. Qodobka siddeedaad, inuu tawaaduc yeesho iyo humility, ama waxay dhahaan inuu yacnii kibir la'aan dhulkana u socdo, dadkana ula dhaqmo. Ugu dambayntiina codkiisa iyo hadalkiisa inuu maaragtay uu xisaabsanaado in lagu abubiyo. Sagaalkaa qodob oo akhlaaqda wanaagsan oo dhan koobaysa Ayay aayadahaasu tilmaamayaan. Haddaba waxyaalaha markaan isu soo ururino ama aan u fiirsanno naxariista Islaamku ilmaha uu amray in lagu galo, siyaabo badan bay ku muuqanaysaa, aanna ka faa'iidaysanayno Qur'aanka iyo siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo koobayaa 10 qodob, 10 qodob baan ku soo koobaya. Qodobka koowaad, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Islaamka ay ilmaha u galeen waxaa ka mid ah mas-uuliyadda culus ee waalidka la saaray, khaasatan aabbaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Iyadoo aabbaha iyo hooyaduba mas-uulay ka yihiin, haddana aabbaha mas-uuliyadda saaran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kan arrinkaas isagoo tilmaamaya xadiiska Cabdullaahi bni Cumar ee saxiixaynka ku yaal: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin cala ahli beytihi wa huwa mas'uulun canhum." Ninku waxaa la raaciyey reerkiisa iyo ahli beytkiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa inuu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddaas Ilaahay baa kala xisaabtamaya, Ilaahay baa weydiinaya. Alle subxaanahu wa tacaala isagu u xil saaray ilmahana, mas-uuliyaddaas waxaa loo saaray waalidka. Yowma alqiyaama haddii waalidku mas-uuliyaddaa uu ka soo bixi waayo, ilmuhu waalidkood bay qoorta qabsanayaan yowma alqiyaama, aabbaha khaasatan. Marka aabbayaasha inay waajibkooda ilmaha qaataan oo u naxariistaan oo diintooda ilaaliyaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu faray oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ilmaha waxyaalaha loogu maaragtay naxariistay bay ka mid tahay. Qodobka labaad, ilmaha guud ahaanba Islaamku wuxuu farayaa naxariis iyo kalgacal in la tuso, naxariis iyo kalgacal iyo jacayl iyo dabacsanaan iyo caatifad wanaagsan in la tuso ayaa kitaabka iyo sunnadaba aan ku arkaynaa. Masalan, hadda aayadihii aan akhrinay, yacni Luqmaan wiilkiisa si tartiiba ula hadlay, "Yaa bunaya," wiilkaygiiyow buu leeyahay, si tartiib ula hadlaya. Ilmaha markaad la hadlayso ama maaragtay aad wax u sheegayso, waxay muujinaysaa si kalgacal ah in loo muujiyo, naxariisna loo muujiyo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam sunnada aad iyo aad bay adiladu ugu badan tahay. Waxaana ka mid ah nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiiska uu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Wuxuu ku yimi sabab ah ilmaha ayuu ku yimi. Nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo oo ilmihiisii uu awoha u ahaa dhunkanaya ayuu nin acraabi ah oo Alaqrac ibni Xaabis la yidhaahdo, reer baadiye ah, laakiin nin oday reer dhan qabiila ah ayuu madax u ahaa, kaaba qabiil weyn buu ahaa, Alaqrac ibni Xaabis Attamiimi ayaa la dhihi jiray. Markaasuu yidhi: "Ilmaha ma dhunkataan?" Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam ka aamusay, saasuu u eegay. Markaasuu yidhi: 11 baan leeyahay, 10 baan leeyahay wiil, weligay ma dhunkan, nidna ma shumin. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Dhunkashadan ilmaha dhunkanaysa waa naxariis qalbiga ku jirta wey, inaad ilmaha tusiso wey. Qofkaan naxariisanna looma naxariisto buu ku yidhi nebigu alay sl. Qofkaan naxariisanna looma naxariisto. Kuwo kale oo ah acraabo reer baadiye ah oo saasoo kaleetaana xadiis labaad wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markay yidhaahdeen: "Ma carruurtaa dhunkataan?" Markay arkeen nebiga alayh salatu wasalaam carruurta dhunkanaya, leanna way ku badnayd nebiga alayh salatu wasalaam carruurta inuu dhunkado, inuu shumiyo, oo jacaylkaas ilmaha lagu beero oo naxariistaa lagu beero. Haddii kale wuxuu isaguna ku korayaa oo ku ababaya ad adayg iyo qallafsanaan iyo nacayb ayuu ku korayaa. Waxaa la rabaa in lagu korayo naxariis iyo wanaag. Markaasuu ku yidhi nebigu alay sl slam: "Awa amliku in kaana Allahu qad nazaca alraxmata min quluubikum?" Haddii Ilaahay qalbigiinna naxariistii ka saaray, maanaha anigu idiin haya. Qodobka saddexaad waa cadaalad, oo Islaamku ugu naxariista ilmaha in loo cadaalad faro. Taasna waxaan ka soo qaadanaynaa nebiga alayh slat salaam xadiis koowaad leeyahay: "Ittaquu Allaha wacdiluu bayna awlaadikum." Ilmihiinna Ilaahay ka baqa oo cadaalad fala, Ilaahay u cadaalad fala. Wuxuuna ku yidhi nebigu alayh slat salaam, nin wiil wiilashiisa ka mida doonayay inuu wax u qoro oo guryo iyo hanti iyo wax ka mid ah uu siiyo, ayuu ku yidhi nebigu alay slam: "Ilmaha kale ma siisay?" "Maya." "Haddaa iga qaad marka, anigu markhaati ka noqon maaye, Ilaahay ka baqa oo ilmihiinna u cadaalad fala." Sidaasoo kale Nin la fadhiya nebiga calayh salatu wasalaam ayaa waxaa u yimi wiil yar oo uu dhalay. Wiilkii yaraa markuu u yimi, wuu qaaday, wuxuu fariisiyey dhabtiisuu fariisiyey, wuu soo dhoweeyey, dhabtiisuu fariisiyey. Wax yar kadib haddana waxaa u timi gabar yar oo iyadana uu dhalay. Wuu qabtay, iyadana wuu soo dhoweeyey, laakiin dhulka dhinaciisa buu fariisiyey. Marka ma ujeedaa, wiilkiina kor buu fariisiyey dhabta, gabadhiina dhulku fariisiyey. Nebigu calayh slat slam wuxuu ku yidhi: "Maxaad u cadaalad fali weyde? Maxaa cadaalad u samayn weyde? Xaq bay u leedahay waa inaad cadaalad u samayso ilmahaaga." Marka ama dhunkashada ha noqoto, ama qabashada ha noqoto, qaadidda ha noqoto, soo dhowaynta ha noqoto, waxsiinta ha noqoto, hadiyadda ha noqoto, qosolka iyo ciyaaridda ha noqoto, had iyo jeer waa inay u cadaalad fasho. Naxariistaasuu islaamkuna faraya ilmaha insaa lagu koriyo, waalidiintu aanay haafil ka noqon arrinkaas isaga ah ama fududaysa. Qodobka afraad waxaa weeye alrifqu fi اtawjiih, yacni debecsanaan iyo tartiib. Ilmuhu waa ilmo yar, yacnii markay yar yihiinna tarbiyada waxay u baahan yihiin in si tartiiba wax loo tawjiihiyo, wax loo fahamsiiyo. Way fahmi karaan ilmuhu, wax uu fahmayaa maaha, walaakin waa ilmo yar weli. Marka nebigu alay sla slam si guud ahaaneed tarbiyada wuxuu noo faray: ina Allaha rafiiqun yuxibu rifq. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid dhimrin badan, dhimrintana waa jecel yahay. Wuxuu sheegayaa Camr ibni Salama nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax la cuni jiray. Markuu wax la cunana, waa ilmo yare, gacantiisa yacni xeerada malba meel buu ka qaadan jiray. Yacni wuxuu arkayaa hilib buu xagga ku arkayaa ama koosaar, xagguu ka qaadanaya, xagguu aadi gacantiisa, xaggay aadaysa, ilmo yar. Nebiga alayh salatu wasalaam wuxuu: "Yaa ghulaam, yaa ghulaam," wiilkii yaraayow, adeer, saasoo kale waa macnaa dabacsanaan, jileec, naxariis. Adeer, yaa ghulaam, sami illaah, Ilaahay bisinka u qabo cuntada markaad cunayso. Wa kul biyamiinika, midigtana ku cun. Wa kul mima yaliik, meesha ku xigtana ka cun, meel kale ha aadin. Wuxuu xadiiska warinayaa Camar isaga oo nin weyn ah oo oday ah buu warinayaa. Wuxuu yidhi ilaa maalintaas nebigu alay slat slam sidaa yidhi, ilaa yowmina haada, ilaa maalintan aan joogo, cuntadaydu waa sidaas, saasumaa u cunaa dad haddaan wax la cunayo. Sidaasoo kale nebigu alayh slat salaam markii Cabdullahi bni Cabbaas uu sheegeeyey sidaasuu ku yidhi. Anas markuu la hadlay sidaas, kulligood waxay aan dhallinyaro yaryar, 10 jiro, 11 jiro, nebiga calayh isalaatu wasalaam la joogoo la dhaqmaya. Qodobka shanaad, waxyaalaha islaamku uu nafarayo naxariista ilmaha ka mid ah in loo duceeyo. Nebigu Anas waa u duceeyey, Cabdullahi bni Cabbaas waa u duceeyey, Saa'ib bni Yaziid waa u duceeyey. Ilmaha markuu arko ama loo keeno waa u ducayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmaha nebiyadii oo dhanna marxaan arkaynaa sida haddaba Nebiyullaahi Ibraahim, rabbanaa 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 inta uu ku celcelinayo ilmaha u ducaynayo. Marka ilmaha lama habaaro, waa loo duceeyaa. Hooyooyinka afkooda had iyo jeer ha ku qabtaan ducada, inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu Ilaahay islaaxiyo, inuu Ilaahay hagaajiyo, inuu Ilaahay toosiyo, inuu Ilaahay diinta qalbigiisa ku sugo. Habib ilayhim aliimaan, zayinhu fii quluubihim, karih ilayhim alkufra walfusuuq walcisyaan, ijcalhum min alraashidiin. Ilaahu kuwa toosan ka dhig, Ilaahu qalbigooda iimaan ku sharax, Ilaahu kuwa baariya ka dhig. Saasaa la rabaa in loogu duceeyo had iyo jeer. Salaadda markaad tukato mar walba u ducay waalidka ducadiisa iyo dadka kaleba waxaa la rabaa inay saa ugu duceeyaan, waa xaqay inagu leeyihiin. Qodobka lixaad oo naxariista ka mid ah waxaa weeye bashaashadda iyo kaftanka ilmaha loo muujiyo. Wuxuu sheegayaa Anas wiil inuu jiray yar oo walaalkiisa oo Cumayr la dhihi jiray. Shimbir buu laha uu ku ciyaaro. Shimbirkii markuu nebigu calayhi salatu wasalaam soo maro, shimbirkii baa ka dhintay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilka yarka ah wuu u tacsiyeynayaa. Markaasuu ku leeyahay: "Cumayr, maa facala Nughayr? Muxuu sameeyey? Yacni shimbirkii xaggeese aaday?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la kaftamayaa oo waa la qoslayaa. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah, yacni xataa carruurtii gaalada ahayd nebigu calayhi salatu wasalaam, Yuhuudda ahayd, inuu islaamka u fidiyo oo islaamka u sheego oo badbaadiyo isku dayo nebigu alayh salatu wasalaam. Wuxuu sheegayaa Anas radi allahu canhu, sida Bukhaariba ku taalla, nebiga calayh salatu wasalaam wuxuu booqday ghulaaman yahuudiyan mariidan kaana yakhdumuhu. Nebiga alay slam uu adeegi jiray wiilkaas yahuudiga, wuu booqday nebigu alay slam, wuu tegey.
Markaasuu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Wiilkii aabbihiisuu fiiriyey, "Atic Abalqaasim" buu ku yidhi, "Ateec." Markaa wiilkii wuu ashahatay. Nabigu alay slam wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaha Ilahay baa mahadla, Ilahay ka badbaadiye naarta. Waxaa ka mid ah yacni wakhtiga salaadda nebigu alay slam carruurtiisu u qaadi jiray, sunnaha uga dhigay dadka kaleeto muslimiinta ah inay sidaasoo kale haddii ilmihii aad waddo, oo gabdhuhu badanaaba waxa laga masaajidda inay tagaan iyagoo ilmihii yaraa la socdo, waxaa laga yaaba inuu ooyo oo maaragtay buuq meeshii ku dhaliyo, kor baa loo qaadaya. Nebiga alay slam sujuuddii buu ku daahay maalin. Maxaa dhacay? Gabadhiisii ama wiilkii uu awooha u ahaa ayaa maaragtay qoorta ka fuushay, sidaasuu maaragtay u siday. Umaamana saasuu u qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inuu nebiga alay slam carruurta barakada ugu ducan jiray markay dhashaan, oo dadka wanaagsanna saasoo kaleeto inay sameeyaan culimmada iyo dadka ahlu khayrka ah iyo ilmaha in loogu sameeyo. Timirta ayuu afka u gelin jiray, waa loo keeni jiray, fayubaraku calayhim wayuxannikuhum, sida uu leeyahay Anas radia allahu canhu. Ilmaha magaalada loo keeni jiray, markaasuu nebigu alayh slat salaam timirta afka u gelin jiray, kadibna u ducayn jiray. Ugu dambayntii waxaa ka mid ah nebigu alayh slat salaam guryaha xataa asxaabtiisa marka uu tago ilmaha amase si gaaraba uu u booqan jiray, oo kuwa agoonta ah iyo kuwa kaleba inuu booqdo oo madaxa u salaaxo oo maaragtay ula hadlo oo salaamo markuu soo agmaro oo aanu dhaafin ayuu ahaa nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka waxyaalahaasoo dhan madaahirtaas waxayna tusinaysaa akhlaaqda wanaagsan iyo naxariista ilmaha in loo muujiyo ay tahay, dadka muslimiintana la rabo inay ku noqdaan. Nas'al Allah tabaaraka wa tacala an yuwaffiqana wa iyaakum ila kulli khayr. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.